Des jeunes et les moins jeunes de nos deux peuples se fit autour de la République de Djibouti d'assister cette fois la Somalie, victime durant plus d'une décennie d'un engrenage conflictuel menaçant l'existence même de cet État si cher à nos cœurs. Vous l'aurez compris, je vais parler ici de la conférence historique d'Arta qui venait de lancer les bases pour la renaissance somalienne.
Waxqabadka iyo taageerada aan walaalaheena Soomaaliya ka helnay waqtigii guumaysiga, kuwaasoo af iyo adinba, waxay noo suurtageliyeen inaana noo furay albaabada hay'adaha caalamiga, kuwaasoo waqtiyo dheer naga xidhnaa. Waqti aan saa u sii fogeyn oo labadeenna shacab wala xasuusanayaan, waa markay Jamhuuriyadda Jabuuti u gurmatay walaalahooga Soomaaliya oo waqtigaa ku habsatay colaado isdaba joog ah oo khatar geliyay jiritaanka qarankii Soomaaliyeed. Waxaan filayaa inaad fahanteen waxaan halkan ka milicsanayo. Waxaan rabaa inaan isdul taago heshiiskii ama heshiiskii nabadeynta Soomaaliya ee Carta, kaas oo dhidibada u taagay dib u soo noolaynta, dib u curashada ummadda Soomaaliyeed.
Mesdames et messieurs, honorables parlementaires, en vous souvenant de ce moment charnière qui marque l'histoire, une fierté inconsumérable nous remplit d'autant qu'à cette époque, nombre d'entre nous y avons participé également à des degrés différents. Comme ambassadeur de mon pays en Éthiopie, à l'époque de ce tournant glorieux, je suis un témoin privilégié des péripéties des chantiers colossaux réalisés par mon pays et je tiens à rendre hommage devant l'histoire du rôle incontournable de l'initiateur de cet élan de la compassion fraternelle, son Excellence Ismaïl Omar Guelleh.
Markaan dib u milicsano waqtiyada aadka u muhiimka ah ee ku astaysan ama ku calaamadaysan taariikhdeenna, waxay nagu abuuraysaa han weyn iyo kalsooni aan qiyaas lahayn. Waxay taasi dib noogu cusboonaysiinaysaa ama dib u xusuusanaynaa dadkii si hagar la'aana uga soo shaqeeyey qaybahaas. Shirki markuu dhacay, shirkii Carta ee nabadeynta Soomaaliyeed, anu waxaan ahaa markaas safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga ee dalka Itoobiya. Waxaana ka marakacayaa shaqada hal abuurka leh iyo baaxadda aadka u weyn leh ee ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti u fidisay dalka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.